Waan idin salaamay akhyaarta sharafta leh ee ku xidhan channelka Runta U Kaalay. Waa Bashiir Muuse oo idinle soo dhowaada mar kale. Saad ila socotaanba, waxaynu ku jiray cashirka toddobaad oo ku saabsanaa fikirka islaamiga ah ee ku saabsan Bibleka. Marka cashirkaas wuu soo socday, waxaynu maraynaa qeybtiisii sagaalaad maanta ayaynu maraynaa. Waxaynu ku dhex jiraa hadda qisadaha Biblku sheego oo Qur-aankuna si kale u sheego ayaynu ku dhex jiraa. Oo marka waxaynu soo maray Qur-aanku inuu siyaabo badan uga jawaabay qisadaha Bibleka ku qoran, qeyb Biblekaba inayna ku qorayn oo Qur-aanku la gaar noqday uu yidhi Bibleka ku qoran yahay inaan Bible ku qorayn, qeyb Bible ku qoran oo laakiin uu Qur-aanku si kale u qoray, iyo qeyb kale oo faahfaahin dheeraada uu Qur-aanku, ma garanaysaa, uu ka sheegay. Intaba waynu arkaynaa. Marka maanta waxaynu, sida cashirka hore aan kusoo maray, aynu ku dhex jiraa qisadaha Biblku ku qoran ee Qur-aanku uu si kale u sheegay ama wax badan uu ka bedelay ayaynu ku dhex jiraa. Maanta waxaynu qaadanaynaa qisadii boqorkii reer Bani Israa'iil. Boqorkii ugu horreeyey waa Boqor Shaaul oo reer Bani Israa'iil ay doortaan. Reer Bani Israa'iil, saad ogtihiinba, nebiyaa hogaamin jiray laga soo bilaabo Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Marka markii ay dhulkii loo ballan qaaday yimaadeen oo dhulkii qabsadeen oo ay arkeen jaarkooda, ummadaha jaarkooda o dhan oo boqore leh, ayay Nebi Samuel u yimaadeen oo dheer warni oo annagana boqor noo samee, boqor baanu doonaynaaye. Marka qisadu halkaasay ku socotaa. Qur-aanku si kooban buu usoo xigtay, isagoo xataa magaca boqorka wax ka bedelay. Biblekuna si faahfaahsan ayuu uga hadlay. Qisadaha Bibleka ku qoran ee Qur-aanku uu soo xigto inta badan iyagoo faahfaahsan waxay ku yaalaan Bibleka. Marka fadlan halkaa ha loo noqdo. Bal aynu ku bilowno aayadaha Qur-aanka ee ka sheekeynaya Boqor Shaa'uul. Waxay leedahay, waa Suurat Albaqara: Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcath lana malikan nuqaatil fi sabiili illahi qaala hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu qaaluu wamaa lana anlaa nuqaatilu fi sabiili illahi waqad ukhrijna min diyaarina waabnaa'ina falama kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliila minhum wallahu caliimun bidaalimiin. Waqaala lahum nabiyuhum ina Allaha qad bacatha lakum Taaluuta malikan qaaluu anaa yakunu lahu lmulku calayna wanaxnu axaqu bilmulki minhu walam yuuta sacata min almaal qaala ina Allaha istafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism wallahu yu'tii mulkahu calaa man yashaa wallahu waasicu lcaliim. Waqaala lahum nabiyuhum ina aayata mulkihi an ya'tiyakum ataabuutu fiihi sakiinatu min rabbikum wabaqiyatu mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruuna taxmiluhu lmalaa'ikatu ina fi dalika laaayatan lakum in kuntum mu'miniin. Falama fasala Taaluutu biljunuudi qaala ina Allaha mubtaliikum binahrin faman shariba minhu falaysa minii waman lam yطcamhu fainahu minii ila man iqtarafa gurfata biyadihi fasharibuu minhu ila qaliila minhum falama jaawazahu huwa waladiina aamanuu macahu qaaluu laa taaqata lana alyowma bijaluuta wajunuudihi waqaala aladiina yadunuuna anahum mulaaqu llaha kam min fi'atin qaliilatin galabat fiihi fi'atan كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا واثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. Waa aayado dhaadheer, waa Suuratu Albaqara, aayadda 245 ilaa 251. Marka waxaa la yaab leh oo arrin runtii lala yaabo arrin lala yaabo ah oo u baahan in la is ag taago, qisado kala duwan iyo nebiye kala duwan inuu Qur-aanku isku dhex daray, wuu isku dhex daray. Wuxuu Qur-aanku halkan ku sheegay markii ugu horreysay oo fikirka in reer Bani Israa'iil ay boqor doortaan oo boqor loo doorto ah ayuu Qur-aanku sheegay. Taasina waxay ka dhacday Samuelka koobaad, Markii ugu horreysay ee reer Bani Israa'iil ay dhaheen, Nebi Samuel ay dhaheen, "War boqor noo dooro." Marka Qur-aankuu soo xigtay ya waxay dhaheen, "Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcath lana melikan nuqaatil fi sabiili illahi." Boqorna hogaamiya oo dagaalka nagu hogaamiya sida ummadaha kale noo dooro bay dhaheen. Marka qisadaas way jirtaa, kitaabka Nebi Samuelka koobaad baad ku arkaysaa. Marka boqorkii baa loo doortay, ya way diideen oo khilaaf baa meeshaa ka dhashay ayuu Qur-aanku leeyahay. Waxay dhaheen, "War ninkanaa dooratay annagaa ka fiicane, maxaad boqornimada annaga ka mudan?" Marka arrintan Qur-aanka la gaar ah oo markii Nebi Samuel uu Shaa'uul doortay, mucaaradda kama hor imanin. Yaa cid ku kacday oo tiri, "Ninkan waa faqiir oo maal ma lehe, maxaad, ama waa nin fool xune ama waa nin sidaasoo cillad ka furtay oo mucaarad ku noqotay?" Ma jirin. Waa Qur-aanka ayaa la gaara tan, oo wuxuu Qur-aanku leeyahay, waxay dhaheen, وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. Yani waxa weeyaan Qur-aanku wuxuu yidhi, sidee loo doortay ninkan? Ninkan maxaa loo doortay? Annaga mulkiga ka mudan. Marka yaa yidhi? Bibleka kuma qora sheekadani. Cid ku kacday markii la doortay Shaawul. Waxaa xusid mudan Qur-aanku inuu ku magacaabay Taaluut, laakiin ninka Shaawul baa la yidhaha, boqor Shaawul ayaa la dhahaa. Marka Qur-aanku xataa magacii wuu bedelay, qisadiina wax badan buu ka bedelay, tafaasiil kale oon Bible sheeginna wuu sheegay, tafaasiil badan oo Bible ku jirtana Qur-aanku ma sheegin. Marka waa arrin la yaab runtii. Aan halkaa kaga baxo halkaas. Marka way diideen oo way ka hor yimaadeen, waxay dhaheen, "Maxaa ninkan boqorka looga dhigayoo?" Marka Qur-aanku wuxuu yidhi, "In Allah istafaahu Allahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waljismi." Ilaahay baa doortay oo idiin doortay, oo Ilaahayna wuxuu hodan kaga dhigay ninkan fi ljismi walcilmi, cilmi iyo aqoon iyo xoogba wuu siiyey, xoog xagga jidhka ah iyo itaal iyo cilmi iyo aqoonba Ilaahay wuu siiyey. Ilaahayna boqornimada ciddu doonuu siiyaa. Sidaas ayay doodu u socotaa. Waxaana caddayn idinku filan baa layidhi, waxaa laydin keeni doonaa taabuudkii oo malaa'ig ay wado, taabuudkii reer Bani Israa'iil oo malaa'ig ay wado oo ay ku jiraan ya fiihi baqiyatun mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruuna taxmiluhu lmalaa'ika. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم. Taabuudkii ayaa laydin keenayaa reer Bani Israa'iil, taabuudkii Rabbiga oo xasilooni ayaad ka helaysaan iyo barako, waxaana ku jirta caddaymo ah wixii ay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ka tageen, oo ushii Nebi Muuse iyo ayaa ku jirtaa layidhi, fargashigii Haaruun iyo waa qiso Biblku wuu sheegay arrintaas oo Biblku ku qoran tahay taabuudka in ay arrintaas ay ku jireen. Marka halkaasoo Qur-aanku ka sii waday oo doodu halkaasi kasii socotay. Oo marka waxaa la yaab le laakiin Qur-aanku inuu isku dhex daray, waan kuu sheegay siduu inuu Qur-aanku isku dhex daray Gadcoon, ninkii la odhan jiray Gadcoon, qisadii Gadcoon iyo Shaawul. Waxa weeyaan qisadan Gadcoon ayaa 300 oo nin ku weeraray Madyaaniyiintii, oo ciidankii intiisii badnayd wuxuu yidhi, "Biyaha ninkii ka caba ima raacayo, ninkii biyaha gacanta kaga caba mooye, ninkii biyaha afka sida ayga ku caba oo biyaha sida ayga mariqsada ima raacayo." Marka ciidankiisii intii badnayd halkaasay ku hadheen, 300 wax aan dhannayn baa kusoo hadhay baa layidhi. Marka Qur-aanku wuxuu isku dhex darayaa qisadii boqor Shaa'uul habkii loo doortay iyo Gadcoon oo ay waqti aad u dheer u dhexayso, laba qiso shaqaba isku lahayn ah ayuu Qur-aanku madaxa isugu dhuftay oo isku daray. Wuxuu yidhi, فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. Marka qisadan webiga laysku imtixaamay waxay ka dhacday Gadcoon, waana qiso ku taalla kitaabka Xaakimiinta, Judges baa af Ingiriisa lagu yidhaahaa. Qisadii Xaakimiinta ayay ku dhacday. Ninkii la odhan jiray Gadcoon oo qabiil laangaab ah ka dhashay ayaana qisadan ay ku dhacday, oo ciidan reer Madyaan oo tiradaa ka badan oo reer Bani Israa'iil addoonsan jiray oo gumaysan jiray oo dhul ka qaatay Ayuu Ilaahay yidhi, "War ka kaco xore." Markaasuu yidhi, "Maaniga tolkay ugu tira yar oo ugu laangaabsan oo ugu xaggee jirtay?" buu yidhi. Ilaahay reer Bini Israa'iil oo haddaad adiga tahay, Ilaahay baa malag usoo diray. Marka malaggiiba imtixaan ka qaaday. Markaasuu yidhi, "Seen kugu ogaanayaa inaad adigu isagii tahay? Halkaasaan qurbaan dhigay, qurbaanka hadday naaru cunto waa adigii, haddana raalli." Saddex jeer buu tijaabiyey malagii. Markuu tijaabadii ku baasay ayaa wuxuu malagii ku yidhi, "Maantuu Ilaahay adigu kugu xoreynayaa reer Bani Israa'iil, maanoo dadka ugu yar oo ugu laangaabsan oo." Markaasuu calaacalay. "War waxaa iska jooji," baa lagu yidhi, "Ilaahay baa kula jiray." Marka ciidankiisii weeyaan ciidanka webiga lagu tijaabiyey. Qisadan odhanaysa, qiso kaloo saddexaadna way ku dhex jirtaa. Waa ninkii la odhan jiray Jonathan oo ina Daa'uud ahaa ayaa Falastiiniyiinta ku weeraray, isaga iyo kii hubka u siday. Markaasaa yuu yidhi, "War ma inagoo laba nin keli aynu ciidanka dhan ee Falastiiniyiinta weeraraynaa?" Markaasuu yidhi, "War Ilaahay tiradiis agtiisa waxba kama ahee, tirada Ilaahay agtiisa waxba kama ahee, in yar buu in badan guusha ka siiyaaye, ha cabsanayna, ina keen," buu yidhi. Laba nin baa ciidan dhan weeraray. Markaasa dhowr iyo labaatan intay Falastiiniyiintii ka dileen bay inta kalena carareen. Isagaa yidhi marka ereygan, "Wa kam fi'atin qaliilatin ghalabat fiihi fi'atan kathiiratan biidnillah." Ninka hadalkaa yidhi uu Qur-aanku soo xiganayo waa ninkii la odhan jiray Jonathan ibnu Daauud. Jonathan ina Daauud weeyaane, ma aha Shaul, ma aha Gedcoonna ma aha. Waa la yaab. Marka Qur-aanku qisadihii oo dhan buu isku soo dardaray, wuu isku soo dardaray. Waan gartay. Marka walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudihi qaaluu rabbana. Jaaluut marka xaguu ku jiray? Waa ciidankii Shaauul weeyaan dee ayuu ninkan ku jiray. Jaaluut waa nin xoog badan oo 4 mitir buu ahaa lay, 2 mitir iyo wax dhan ayuu ahaa oo xoog badan. Marka Falastiiniyiintu way iska soo horreysiiyeen. Marka mubaarasaa dhacday, waa la isu mubaarasoon jiro, rag baa la iska soo saari jiray, laba nin iyo laba nin. Marka waxaa la odhan jiray, hadday labada iyada nin ay labadiina nin dilaan, waanu idinka adkaan, si uusan dhiig badan idinku isaguusan daadanin, waanu idinka adkaanana, hubka halkaa dhigaysin, waad isdhiibaysin. Hadday idinku aad ragga iyaga ka adkaataan. Saasay ahayd xeerku mubaarasadu. Walamaa barazuu, marka mubaarasa la dhahaa af Carabiga. Walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudi. Marka Jaaluut buu ahaa ninkii Falastiiniinta hogaaminayey. Af Ingiriiska Jalcaad baa la dhahaa, Jalcaad ya Jaaluut baa la dhahaa, Jaliad baa af Ingiriiska la dhahaa Jaliad. Marka wuxuu ahaa nin oo aad u xoog badan buu ahaa. Marka Daa'uud ayaa dilay halkaas. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا واثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت. Marka وآتاه الله الملك والحكم وعلم ما يشاء. Marka ciidankii reer Bani Israa'iil ayaa ka adkaaday ciidankii Falastiiniyiinta. Daa'uudna Jaaluud buu dilay oo waraf ku dilay. Daa'uudna halkaasaa uu Ilaahay boqornimo iyo xukun iyo dowladnimo iyo cilmi ku siiyey. Ya wa aataahu Llahu lmulka walxukma wacallama mima yashaa. Wax walbana Ilaahay wuu baray. Marka waxuu Qur-aanku isugu kaa dhex daray Shaa'uul oo Taaluut uu ugu yeedhay, wuxuu ku dhex daray qisadii Jadcoon iyo webiga ciidankiisa lagu imtixaamay oo Madyaan dagaalka la galay. Wuxuu ku dhex daray eraygii Jonathan bin Daa'uud uu yidhi, "War Ilaahay in yar buu kaga in badan kaga adkaysiiyaaye, oo Ilaahay tiradu agtiisa waxba kama ahe, inakeen." Marka halkaasuu Qur-aanku maray. Bal xaggaa iyo Bibleka aynu aadno. Waa Suurat Lbaqara, xasaan kugu sheegay aayadahan ku akhriyey, 245, 251. Banu Israa'iila yatlubuuna melikan ayuu leeyahay Biblku. Haa, walamaa shaakha Samuel, waa Nebi Samuele calayhi salaatu wasalaam, cayana ibnayhi qaadiyayni liisraa'iil. وكان اسم ابنه الأول يوئيل والثاني أبيا، وكان يوئيل وأبيا قاضيين في بئر السبع. لكن ابن سامويل لم يعيشا باستقامة مثل أبيهما، بل انحرفا وراء ربح المال بالرشاوي وظلم الناس. فاجتمع كل بني إسرائيل معا وذهبوا إلى الرامة وللقاء صامويل، وقالوا له: أنت شخت وأبناؤك لا يعيشان حياة مستقيمة مثلك، والآن عين ملكا ليحكم علينا كما هو الحال عند كل الأمم الأخرى. طلب شيوخ ملكا، فاستاء سامويل وصلى إلى الله، فأجاب الله صامويل: افعل ما طلبه الشعب منك، إنهم لا يرفضونك أنت بل يرفضونني أنا، إذ لا يريدونني أن أكون ملكا عليهم.
Wahum yafcaluuna maa facaluuhu cala addawaam fabacda an akhrajtuhum min Misr. Ya marka halkaasay qisadu ka dhacday reer Bani Israa'iil. Markaa Samuel ayaa hogaamin jiray oo hogaamiye u ahaa. Samuel nebi buu ahaa, Nebi Samuel baa la dhahaa, Samuel baa Qur-aanku ugu yeedhaa. Marka markii uu weynaaday, laba wiil oo dhalay oo la kala yidhaaho Yoel, waxaa la odhan yidhaah wiilashiisa waxaa la odhan jiray Yoel iyo Abiya, ayuu ka dhigay qaadiyaal. Qaadi yani qaadigu wuxuu ahaa garsoore iyo hogaamiye diini ah. Hogaamiye diini ahoo garsoore ana wuu ahaa, hogaamiye diini oo ciidanka hogaamiye oo boqorna wuu ahaa. Yani laba sulta diiniya iyo sulta dunawiyaba qaadigaa markaa isku hayay. Marka Samuel wiilashiisiibu ayuu ka dhigay weliilcahdi oo xukunkii iyo qaadinimadii iyo hogaaminimadii shacabka iyagu ku wareejiyey. Waa sidaa. Marka laakiin laba wiiloo xunxun bay noqdeen, inxarafa waraa ribxil maali birashaawi. Marka dulmi bay dadki iyo hanti uruurs iyo rashaawo iyo ayay musuq maasuq bay ka dhammaan waaniyeen, dadka hantidooda boobaan. Markaasaa dadkii baa cawday. Fajtamaca kula shuyuukhi Israa'iil macan wadahabuu ila Raama lilqadaa'i Samuel. Marka Nebi Samuel bay u tageen oo niyo wiilal xunxun baad dhashaye, boqorro ma noqon karaane, kuwana nama hogaamin karaane, noo dooro boqor. Anta shikhta wa abnaa'uka laa yaciishaana xayaa mustaqiima mithlaka, walaan cayin malikan liyaxkuma calayna, bay dheheen. Adigu waad odayowday, waad da'owday, wiilashaaduna wiilal fiican ma aha oo sidaad adigu nin toosan u ahayd uma aha. Cayin malikan liyaxkuma calayna, boqor noo samee, noo calama saar, liyaxkuma calayna kama huwa alxaalu cinda kuli alumam alukhra, sida ummadaha kaleba ay boqor u leeyihiin, boqor noo samee, ayay dheheen. Talaba shuyuukhu malikan. Marka haa, boqor xukun bay weydiisteen, war xukun noo samee bay dheheen, wiilashaadu khatyaan baanu ka taagannahaye. Fastaa Samuel, aad buu uga xumaaday nebigu hadalkaas. Wasallaa ila Allaahi, Ilaahay ayuu la hadlay. Sallaa ila Allaahi waxa weeyaan dalaba liqaa Allaahi, Ilaahay ayuu la hadlay oo wuu ducaystay oo Ilaahay buu la hadlay oo wuu khalweeyey. Fa ajaaba Allahu Samuel, Ilaahay baa u jawaabay oo wuxuu ku yidhi: ifcal maa talahu shacbu minka, yeel waxa ay ku weydiinayaan. Soo boqor mayna ku weydiisanin, uu samee boqor u door. Sababtu waa maxay? Inahum laa yarfuduunaka anta bal yarfuduunanii ana. Ilaahay wuxuu yidhi, adiga kuma diidana iyo boqornimadaada iyo wiilashaada ma diidana, anay i diidan yihiine, u samee boqor. Id laa yuriiduunanii an akuuna malikan calayhim, anigay i diidayn inaan boqor u ahaado oo boqorka rabbigooda ay diidan yihiin waa fallaage, damacooda iyo doonistooda u yeelo, nin u caleema saar. Wahum yafcaluuna maa facaluuhu cala dawaam, siday yeeli jireen bay yeeleen buu yidhi. Fabacdama akhrajtuhum min Misra, markaan Masar ka soo bixiyey ayuu Eebba yidhi way igu fallaagoobeen. Shaa'uul marka waxa weeyaan halkaas ayaa boqornimadu ka timid in Shaa'uul la doorto. Bal qaabkii marka Shaa'uul lagu doortay aan dul maro, waa qiso dheere. Qaabkii Shaa'uul lagu doortay bal aan u dul maro. وكان هناك رجل اسمه قيس من وجهاء قبيلة بنيامين، وقيس هو ابن أبييل، وكان لقيس ابن اسمه شاول وهو شاب قرتي شاب من سرور من فيح وسيم، لم يكن هناك من هو أكثر وسامة من شاول، ولم يكن في إسرائيل رجل أطول منه، فكان أطولهم يصل إلى كتفيه ذا يا. Marka nin waxaa jiray la yidhaaho Qays oo reer Benyaamiin ah, qabiilka reer Benyaamiin ah. Marka wuxuu lahaa wiil aad u qurux badan oo aad u dheeroo laf weyn oo la yidhaaho Shaa'uul. Marka kii ayaa Ilaahay u doortay boqor. Marka dameer buu raadinayay yidhi wiilku. Fadahaba Shaa'uul yabxathu can xamiirin fajtaasa tilaala Afrem. Marka waa qisada dameerka, waan iska dhaafiye. Isagoo dameer raadinaya ayuu Nebi Samuel la kulmay. Markaasaa nebigu Ilaahay buu weydiiyo, sideen u garanayaa? Marka Ilaahay baa ku yidhi, anaa kutusi doonaa, soco oo halkaas aado, halkaa maro, halkaa maro, halkaa maro, ninka Qays la yidhaaho u tag baa Ilaahay ku yidhi. Ya marka Qays, Shaa'uul iyo waxaa iskaga hor yimid nebi Samuelo doonaya inay isla kulmaan. Marka sidaasay ayay qisada ku dhacday. Waa qiso dheer, saan ayna waqtiga inooga lumin aan kusoo koobiyey. Marka dameerkii bay waayeen. Markay dameerkii waayeen, Shaa'uul iyo ninkii la shaqaynayay, shaqaalihiisa ahaa ama khaadimkiisa, ayaa wuxuu yidhi, war maxaa niow nebigii mau tagnaa? Dameerkii weynay haynoo sheegay, bal nebigii mau tagnaa? Nebigu marka de wax walba qeybku ogyahay oo wixii luma waa la weydiiyaa.
Marka khaadimkii baa yidhi: "Linaftarid anna dahabna ilayhi, famaada yumkinuna an nuqadima lahu?" Marka waxaa sharci ah oo laysku waajibiyey haddaad nebiga u tegayso oo danu kaa gasho inaad hadiyad iska horreysiiso. Sharcigu saasuu ahaa. Marka haddaan nebiga u tagno waan faramaranahay, maxaan iska horreysiinaa buu yidhi, maxaan siinaa buu yidhi. Ya id laa yuujad macanaa maa nahdiihi lirajulillaahi buu yidhi, xata atacaamu aladii fi akyaasina qad nafada. Waxaa taas haydii way naga dhammaatay, waxaan nebiga siinana ma hayna, maxaan samaynaa buu yidhi. Marka waa la niyad jabay ninkii la odhan jiray Shaawul iyo khaadimkiisa. Marka mar dambe yidhi, war waxaan hayaa rubuc fida ah yaan helay buu yidhi, falnuctihi lirajulillaahi xiina idin sayukhbirnaa ayna dahaba alximaaru. Markaas aynu ninka nebiga Ilaahay siino lacagtaa yarta ah, hadiyadaas, dameerkii marka isadaas inoogu sheegay buu yidhi. Markaa sidii bay nebiga ugu tageen, nebigii bay u tageen, nebigiina dameerkiina wuu u sheegay, Shaawulla boqornimo u caleema saaray. Wuxuu yidhi: فيما مضى فإن أراد أحد من بني إسرائيل إن أراد أن يسأل الله في أمر ما كان يقول: هيا لنذهب إلى الرائي. هذه فكرة حسنة، لنذهب. فذهبنا إلى المدينة حيث رجل الله، وبينما هما يصعدان التلة نحو المدينة قابلا فتيات ذاهبات لاستقاء الماء، فسألهن شاول: هل للرائي هنا؟ فأجابت الفتاة: نعم، الرائي هنا، فهو في الطريق إمامكما، أسرعا فقد جاء اليوم إلى المدينة وبعض الناس اجتمعوا اليوم. Marka gabdha soo biyo doontay ayay yaa ka hor yimid ninkii la odhan jiray Shaa'uul iyo ninkii khaadimkiisa ahaa, kalkaaliyihiisa. Markaasay dhaheen: "Nebigii ma joogaa? Nebigii maarag?" Markaasay dhaheen: "War maantuba soo galee, waa kan halkan idinka soo hor socdee, wuu idinka soo hor socdaa, hadduu idinka hor iman doonaa, dad badanna way la socdaan, dhaqsada ka hortaga," bay dhaheen, "asrica, degdega oo la kulma." Markaasay markiiba nebigiiba u tageen. Fadakhala almadiina wastajdaahu faina asracatu. Markaasay u tageen. Marka qisadaasay saasay ku dhacday, qaabkii loo doortay. Falamaa ra'aa Samuel Shaul, way iska hor yimaadeen Nebi Samuel iyo waxaa iska hor yimid Shaa'uul oo wiil yar oo dhalinyaro ahaa oo qurux badan oo teenage ahaa. Qaala Allahu lisamuel: hada huwa arajulu aladii akhbartuka canhu wa huwa aladii sayaxkumu shacbi. Waa ka boqorka reer Bani Israa'iil, kan u caleema saar buuri, ninkan kuu sheegaya waa kane, qabo oo hadda subag oo caleema saar buuri. Marka waxaa dhaqan ahayd boqorka reer Bani Israa'iil marka la dooranayo saliidda saytuunka in madaxiisa lagu subko, yacni waa la caleema saaray. Caleema saarka waxaa qayb ka ahaa in saliidda saytuunka madaxiisa lagu shubo oo saliid uu wadaadku barakeeyo quduusa, zayd muqadas baa la dhahaa. Sida ay Soomaalidu suldaanka caanaha geela ugu daadiso ayaa boqor kasta oo reer Bani Israa'iil waxaa loogu subkaa saliid barakaysan oo quduusa oo wadaadku uu ku duceeyey, sida taxaliisha oo kale oon saliidaha kale la mid ahayn ayaa loogu subkaa. Oo waxay ka mid tahay sultadii iyo barako iyo waxa weeyaan tafwiid bay noqonaysaa af Carabiga, ama waa magaranaysaa delegate, yani waxa weeyaan waa la amar siiyey. Saasay qisada ku dhacday. Waa meesha ay ka timid Masiixa. Masiixa waa kii la masaxay wey, saliidda loogu masaxay. Marka qisadu waa qiso dheer, halkaas ayaynu kaga baxaynaa. Waa Samuelka koobaad ayaan ku akhriyey cutubka 9aad. Samuelka koobaad cutubka 9aad, aayadda 1aad ilaa aayadda 17aad. Waa qaabkii loo doortay boqor Shaa'uul ayaan kaaga soo sheekeeyey. Marka qisada inuu garanaysaa Shaa'uul iyo siduu xukunkiisii iyo khaladaadkiisii iyo markii dambe siduu Ilaahay u casilay iyo xilligiisii inuu Daa'uud, ninkii la odhan jiray Jalcaad, uu dilay Jaaluud uu dilay oo Daa'uudna halkaa uu kusoo baxay ayaynu ka soo hadalnay. Marka qisadaasi Qur-aanku qiso kalena uu ku dhex dardaray, wuuna soo xigtay. Marka cashirku halkaas uu ku joogaa, sidaas iyo isla socod wanaagsan.